Waaw, xabaddan waa gabar aad u fiican oo bini'aadinimo taqaano. Wallaahi sideed qof xun waa, laakiin iyadu way fiican tahay. Way iga dhex baxdaba wallaahi. Haddaan ku haysan lahaa beela aa leedahay, laakiin maxaan ku haysaa? Qof faqiir aan ahay, idin taajir waaye, inay aqbalays muu maleeyahay. Bay aad u mahadsan tahay, gabar aad u fiican ayaa tahay. Mideeda kale bay saa umaa ilaa hadda teleefonkii wadansiya jaajar ma ka helaa?
Haa booba, jaajar waa helaysaa, hadda kuu keenayaa.
Okay bay. Wallaahi gabadhan waa gabar aad u fiican, raashin macaan badan ay ii keentay, gaaja ila caddaa wallaahi bilaahi.
Allah, wiilkii waa u dhammaantay maanta, miskiinka ahaayo cunada miiska uu ku cunaayay. Sihaamna hadday ku qeylinaysaa wiilkii miskiinka ahaa.
Oo kaala, yaa heerkaan ku gaarsiiyey oo miiskeen intaa soo fadhiista aa cunto ku cuntid? Yaa ku gaarsiiyey heerkaan? Yaa ku gaarsiiyey? Ii sheeg. Teeda kale, gurigaan miiskaan waxaa cunno ku cuni karo qof reerka ka tirsan, adigana reerka kama tirsanid. Wiilka au maadoo Samiir laayana gurigaa ma degano, qolkaasoo ka degan yahay guriga. Ma fahantay? Waxaa waaye cunnada markaa cunaysa waa inaa qolkiisa ku cuntaa, biyo xataa kuma cabi kartid meeshaan. Mii fahantay? Teeda kale, cunnada aa cunaysidne waa inuu Samiir kuu soo gadaa. Cunno gurigaan laga kariyey ma cuni kartid. Yaa awooddaas ku siiyey? Oo waxaaba iska dhigaysaa qof reer ka tirsan aa iska dhigaysaaye. Yaa ku siiyey awooddaas? Maxaa iga fiirinay? Ana af Soomaaliga ma fahmiya. Istaag, ki istaag meesha ee qolkaaga gal, istaag. Maxaa iga fiirinay?
Dumaashi, ceeb, maxaa kugu dhacay? Wiilka maxaa sas ula hadlaysaa?
Maxaa laa wiilka maxaa saan ula hadlay? Maxaa laa dumaash? Oo adigu kula saxaya miya wuxuu dhaqan xumadan oo sameynaayo? Soo ma ogid wuxuu ku dhaqmaya guriga inaan sharci u oolin? Teeda kale, miiskan waxaa ku cuni karo reerka gurigan qof ka tirsan. Asaga reerka ma ka tirsan yahay? Dumaash, maxaa kaa qaldan?
Soo diyaarsanin ee cunada qofka usoo diyaariyaaba aniga ahay dumaashi. Teeda kale, qofkan waa qof safarka imaade, waa qof masaakiin ah. Samiirna asagoo cuno wadin oo imaaday, isagoo maqaayad Samiirka doon raban, anigaa ku dhaha wiilka anaa cuno siinaayo. Maxaa kaa qaldan dumaashi? Bini'aadanimada waa muhiim.
Dumaashi, waa ku qaldan tahay. Samiirna ka celiso. Samiir ayuu wiilkan u imaaday, asageena waajib ku tahay Samiirna oo cunno usoo gado, wax alaal wuxuu u baahan yahay inuu usoo gado. Teeda kale, waa ku qaldan tahay cunnadeenna u diyaariso dumaashi.
Dumaashi, waa qaldan tahay. Fiir wiilka masaakiinka ee cunadii wuu ka istaagay, adiga darta ayuu uga istaagay. Bini aadan ma tihid miya? Hadduu Samiir ee waajib ay ku tahay xitaa inuu cuno siiyo, haddaa annaga siina maxay dhibaysaa? Teeda kale, qof baahoon ee safar ka imaaday, intuu Samiir oo baxayo oo cuno ka keenaayo oo sugaayo, qalad soo ma aha? Ila qofku wuu baahan yahay. Adiga naftigaaga iska soo qaad, qof baahan siduu naqanaya dumaashi?
Dhegayso, aniga gaajadiis waxba igama gelin. Calaa kulli xaal, waa kuu sheega dumaashi, nidaamka gurigan u yaal waa inaa ilaalisaa. Ninkaas qolkiisa ha ku ekaado, kuma arki kari asagoo fadhiga fadhiyo. Teeda kalena, kuma arki kari miiskan asagoo cunno ku cunaayo, xitaa adiga kuguma arki kari. Mimaqlowsaa dumaashi?
Gabarey, ma jeceshahay timaha inay kuu dheeraadaan oo dhabarka ay kuu tagaan, sidoo kale aflaaqada iyo jajabka uu kaa baaba'o, timaha ma kuu bixi waayeen? Haddaba su-aashaada hadday haa tahay, saliidan isticmaal. Saliidan waa saliid herbal ah, laga sameeyey dhir fara badan. Haddii aad saliidan isticmaasho, saliidaha kale aad isticmaali jirto waad uga maarmaysaa, timahana dhabarka ayay kuu tagayaan. Nagala soo xiriir nambarka 0619583295.
Wiilow, wiilow, sug, inaan kula hadlaa rabaahe. Dhegaysa wiilow, horena waa kuula hadlay, haddana waa kula hadlaa. Waxaa rabtaa familkeena inaa beebeen kusoo gasho. Maariya dhinaceedaa naga soo marowsaa, laakiin taas iska ilow, sababtoo ah Maariya waa gabar taajirada, adigana waxaa tahay wiil faqiiraa tahay, isku leewar ma tihiin. Ma fahantay? Taasna niyadaada ka saar. Maariya agaarkeeda haddaan kugu arkana iska jir.
Horta baayo, faqiir taajir dhanka Ilaahay way ka saman yihiin. Maari waa gabar walaasheed oo gurigaan igu soo dhaweysay. Diyaar waa danba faariin ma soo galaayo, familkiin dhexdood ma soo galaayo. Waa ku baryaa, iraan noqo baayo.
Faqiir dantiisa ogaa tahay, dantaadina ogaatana aday dan kuugu jirtaa, haddana waa bixi kartaa.
Saaxiibkii Samiir yarka oo keena xaaskayga sababta ula hadlaa maxay tahay? Sababta aad Samiir saaxiibkiisa ula hadlaysa maxay tahay?
Ani Deero ma rabi inuu ifahmo inaa wiilkaan aa cunada iyo fadhiga inaa u diidaayo, inuu ifahmo ma rabi, mana rabi Deero inuu si qaldan ii fahmo. Hadda waa inaa sheekada si kale u bedelaa.
Maya, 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 xaaji, isdeji. Waxaa ula taagnahay arrin kale ma ahayn. Ninkaas waxaa waaye nin xun waaye, ma fahantay? Wuxuu rabaa Maariyo kasoo agdhawaanoyaa, ma fahante xaaji? Ninkaasni nin ciyaal suuqa oo garaawiista waaye. Maariyana uma qalanto inuu kasoo agdhawaado, sababtoo ah Maariya waxay ka dhalatay cid taajiray ka dhalatay.
Ma u dul qaadan kari Maariya asiga oo soo dhowaanayo. Teeda kale qolkiisa waa inuu ku ekaadaa. Adi iyo Maariyana ma lii soo dhowaa karo. Haddana Samiiraa ku dacweynaa.
Oo shaaxiyaa kuu saaran miyaa? Quraacda weli ma karin miyaa?